Magacaygu waa Xasan Farsame, jooga magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Silsiladda Liinta Xoor Kale waxaan kaga qayb gelayaa maanso yaroo kooban oo xaqiiq waran laydhaa. Waxaana ku bilaabmaysaa: Xadag gabay xawaalaha adduun xaadir baan ahaaye, xaajooyin soo wada murgacan xaadir baan ahaaye, liinta xoorka silsiladda la yidhi xaadir baan ahaaye, balan xarafka maansada ku daro xaadir baan ahaaye. Xaqa kuma admo maalintay xedhadu agtaale, xuruufteeda weedha haddaan dhab uga xaajoodo. Xirsi iyo Xaashi iyo Axmed Siilaanyo, adiguba shalaad xaadir ahayd. Xeedha ku agtaale xaajigii adeerkaa markuu qaranka xaabayey, xuruuf kumaad cabirin xaaladdu siday ahayd ee markii uu xilligu kaa gadmay xiddigu guureeyey. Markii aad xafiisyada shilkow xaadir uga guurtay, miyay noqotay xaaraan hashii shalay xalaal hayd? Xujadaas sii xidhan haddaan cidi xaqirahayne, xujo kalena waxaan leeyahoon xarafka sii raacshay. Nin xinaystay, nin xil qaaday, nin waliba xiluu leeyahoo xoorka dhamayaaye, xeedhada raggaan hayninee maanta yara xiiqsan, idinkuba baraad xoorka dhami. Xeerku siduu yidhi xamilaayi xertiinaas intay xukunka gaadhayso. Xasan Daahir maansada horuu ugu xariiqnaayo, sidii buu xarfaha ugu dhigaa xaalad durxule ee sidii baa xeryaha dowladda looga xanibaaye, maxaad ugu xafiiltirin nin ogi xaadir buu yahay. Abwaan Heello xaqiiq buu ka yidhi xaaladay tahaye, isba wuxuu ka xantantoonayaa liinta xoor kale. Xukuumadda ninkii loogu jiro wuu xamdiyayaa,